Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba joogtii soo dhawaada. Waan idin salaamaya. Ugaaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis Macawkii Kayra, Bashir Ballaa Mataanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaagarse kuusaaha jaaba kaja lagti macaala shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqori. Soo dhawaada meel walba ta joogtiin. Goobsoor sii sheergareeya idinkoo maasan. Aad iyo aad waa soo dhacnay, hadda soo dhacnay, aad iyo aad, maasha Allah. Dhowr qodob baan ka hadlayaa oo xasaasi ah: wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee xilka laga qaaday iyo qodob kaloon kusoo qorin oo magaranaysaa ciidamada Kenya ee gubayo hantida Soomaaliyeed ee dilaya shacabka Soomaaliyeed. Waa qasab in laga hadlo, maasha Allah. Gobsoor waa freedom weeyaan, maasha macnaha kama gagabato waxaas, kama lexleexato. Aad iyo aad soo dhawaada oo sii gudbiya, sii sheergareeya, aad iyo aad sii sheergareeya, sii gudbiya. Iyo soo dhaweynta uu maanta Faysal Cali Waraabe ee uu helay yaan ayadana gorfeynaynaa, aad iyo aad u gorfeynayaa. Waxaan muraajiceynayaa oon dib ugu noqonayaa iyadana arrintii Somali Week oo rabaa in ummaddu ay si fiican u fahanto oo si wanaagsan loo fahmo, maasha Allah. Soo dhawaada oo sii gudbiya. Awa taageerayaasha Goobsoor? Aawe? Aad iyo aad. Awa taageerayaasha Duqbilow? Aawe? Soo sheergareey oo sii gudbiya oo sii faafiya, aad iyo aad. 11 o'clock waa soo dahay. Idaacadda Xorta inta badan waxay soo gashaa. Mudane Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha ruuxiga ah ee hogaamiye xisbiga UCID, marka la dacaayadeynayana la yidhaahdo waa tirabuuxis ama kala jebinta awoodda ugu badan Somaliland lagu kala jebinayo dhaan mogta marka kaftamayna aad iyo aad, laakiin waa hogaamiye ruuxiye Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, inkastuu Somaliland aaminsan yahay. Waa qasab maanta in la weyneysiiyo, karnadku soo hoyey waa in la siiyaa. Qodobkay kale kaga hadli rabana waxaa waaya Somali Week. Somali Week waxaa weeyaan waa urur Ingiriiska ka dhisan oo dowladda Ingiriiska ka diiwaan gashan oo lacag ku qaato in, ma garanaysaa, taaliifta Soomaaliyeed uu kicinayo meel walba intay joogaan Soomaali. Loo siman yahay baa ku qoran scriptigooda ama, ma garanaysaa, manifestigooda, CV-gooda waxa loo yaqaan. Iyo waxaan ka hadlayaa wasiirka shaqada laga fiijiyey, maasha Allah. Waxaan ku hormarayaa Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa loo soo dhaweeyey si aanan weligii inta uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ahaa noloshiisii intay Somaliland dhisnay ama xisbigiisa la aas-aasay si aan loo soo dhaweynin baa loo soo dhaweeyey. Caleemo qoyan baa loo lulay, gaariyaal badan baa laysdaba dhigay, magaaladii shaqadii baa la joojiyey, hogaamiyihii baa la soo dhaweynayey. Farxad weeye. Anigu iyo inta Soomaalinimada jecel maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweynta loo sameeyey. Wuu daawanayaa saaxiibkay Faysal, adeerkay Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID ee looga dhaartay inuu Somaliland xilka qabtay. Aad iyo aad. Waxaa loo soo dhaweeyey si aan horey loogu soo dhaweyn, maasha Allah. Wuu u qabaa one time in life, wuu u qabaa, maasha Allah. Okay, waxaa la rabaa marka soo dhaweyntaasi waxa keenay yaa loo baahan yahay in la kor istaago, waxoogoo yar la gorfeeyo, maasha Allah. YouTube subscribe ku samee channelkayga, sii gudbiya, maasha Allah, siina share gareeya, kala kiciya baalka aad iyo aad. Hanaga reebina YouTube. Dadka dhan baa wada yaacay, dadka dhan baa waxbay ku arkeen, ma naqaano. Subscribe baa la wada raadinaya. Anigoo markuu wareyso subscribe raadinaya, subscribe igu qabta aad iyo aad, ha ka xishoodna. Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maasha Allah. Dhowr doorasho ka qayb galay, ma uusan ku guuleysanin. Maalin dhaweyto waxa uu shir ka dhacay waddanka Belgiumka, magaaladiisa Brussels. Waxaa la isugu yeeray madaxda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed, dadka hogaamiyaha oo dhan yaa la isugu yeeray. Somaliland shirkaasi kamaysa qayb galin, laakiin si qooto qoote eh, macnaha qooto qooto riwaayadii waxaa fanaan qooto qoote, aniga caana qooto qooto ku noqday, garanaysa, maasha Allah. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu, magaranaysa, si qooto qooto ku matalayay gobollada waqooyi, especially Somaliland administrationkeeda. Khaatuma waxaa matalayay oo isna si qooto qooto oo, magaranaya, wejigabax ka yara muuqdo oo aan si official ahayn asna ku matalayay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cali Khaliif Galaydh, professorka. Adiga isku soo duduub, guulo badan buu wuxuu ka soo hoyeyey Brussels Faysal Cali Waraabe. Guulahaas waxaa ka mid a in uu sawir la galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah radiallahu canhu, Ilaahay karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa kor ha geeyo. Wuxuu sawir la galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa oo kale uu la kulmay safiiradii faraha badnaa Caalamka kale matay, wadamada faraha badan ee caalamka ee barta safiiradoodii bartaa joogay, ilaa iyo 15 safaaradood, 15 representative oo matalaya shirka Soomaaliya kasoo qayb galo, wadamada caalamka matalaya ayuu la kulmay oo magaranaysaa ee dowladda federaalka u fududeysay, maasha Allah. Waxaa kaleeto oo magaranaysaa guulaha uu soo hoyo ka mid ahayd, waxaa jiray warqado Somaliland, inkastoo ay classified, laakiin wax yar baa idinka taabanaya. Waxaa jira Somaliland sida Soomaaliya federaalka iyo maamulada ka tirsan ay dhaqaalaha ku qaataan, Somaliland si ka duwan oo dadban bay dhahaan, macnaha afka luqadda siyaasiga dadban iyo ku qaataan. Marka warqado badan oo expire noqday oo dowladdanada lagu xamanaya ee been, macnaha dadka barbagandada fidiyo ee social media wax ku qoro ama maqaalada qoro, internetka ku qoro ee dowladda ku dacaydinaya yaa macnaha horta la sawirkii iyo la kulankii madaxweynaha fududeeyey. Warqadiisii ee watay dhowr xabaa looga saxiixay oo ummaddaas ay ku noolaato oo magaranaysaa Somaliland wax ugu furfurmaan, si detailkeeda sii geli maayo, maasha Allah. Guulahaas oo fara badan oo la taaban karo yuu soo hoyiyey mudane Faysal Cali Waraabe. Waa Faysal Cali Waraabe weeyaan iyo soo dhaweyntiisa halkaasa kaga haraya. Lama xirin, lamana xiri doono, loomana dhawaan doono insha Allah haduu ilaahay rabo. Dhaqaalaha soo geli uu waddanka soo geliyey baa wax walba ka weyn. Taas weeye. Wasiirka federaalka Soomaaliya ka tirsanaa, wasiirka waxbarashada xilka laga qaaday, waa soo dhaweynayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliya, sababtoo miidiyaha ayuu niyad jab la yimid, asaga oo u danaaninayo, isaga oo rabo inuu musuq maasuq uu waddanka u horseedo, isagoo baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday rabay in ma garanaysaa ee waxbarashada ama manhajka jaamacadeed ay ka jira dalka Soomaaliya iyo jaamacadaha hadda Soomaaliya ka jira iyo Muqdisho ka jira inuu baabi'iyo, rag kale uu contract la galay iyo ma garanaysaa laaluush fara badan adiga sii geli maayo. Wuxuu rabay ulajeedka uu ma garanaysaa barmoshku in lagu taageero rabay, macnaha in jaamacadaha ardaydanada soo saarto xaaladaha kala duwan kusoo shaqeeyay dalka Soomaaliya, ma garanaysaa intaa usoo dhabar adeegay, inuu ma garanaysaa maanta ay dowladnimadii timid, maanta ay ummadii isu soo dhawaatay, maanta ay Soomaaliya waxbarashada u socoto, in isagoo danihiisa gaarkee iyo danihiisa businesskiisa gaarka, macnaha howlo noocaas u socdo, inuu ma garanaysaa campaign uu qaado, uu burburiyo oo ma garanaysaa jaamacado cusub iyo ma garanaysaa kambaniyo cusub oo ma garanaysaa wax noocaas adiga waa projective ahaa, maasha Allah. Ra-iisul wasaare indhihiisu ay fiiqfiiqan yihiin, madax shaqaynayso oo akhrinayso, wax walba tafatirayso yaa waddanka maanta u taliso. Macnaha oday yaro intuu contract soo qaato dadka kasoo dhaadhiciya ama maalqabanada kasoo dhaadhiciya, waa burburinaya waxan adaa furanayo kambaniye cusub iyo jaamacado cusub adaa dhisayo, saasaa magaranaysa loo controlaya, anaa kuu sharciyanaya, anaa awoodda ku hayo. Adeer, way soo dhammaatay. Waxaana arrintaa lagu soo afjaray musuq maasuqe wasiirkan wasiirkii ka horreeyey ee shirkadaha diyaaradaha ee Jubba iyo magaranaysaa ee Daalo warqadaha la saxiixday ee rabay in shirkadaha kale ee Soomaaliyeed cunaqabateyn la geliyo. Qodob kalean ka hadli raba waxaa weeye ninka la soo xiray ee agaasimaha dadka barakacyaasha, dadka tabaaleysan lacagaha ku qaadan jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya soo xirtay. Maasha Allah, waa guul aan soo dhaweynayno. Waa markii ugu horreysay oo magaranaysaa nin power sheegto, nin qabiil sheegto, nin magaranaysaa maalqabeen baan ahay yidhaahdo, ay dowladdanada intay musuq maasuq dabagal ku samaysay, musuq maasuqii ku caddaaday, kadibna ay magaranaysaa maxkamaddii kasoo qaateen warqad magaranaysaa lagu soo xirayo, oo maxkamaddii warqadaasi bixisay, oo ay askartii warqadaasi soo qaateen, oy gurigiisa ugu tageen, oo ayadoona qofna ku dhimanin, ayadoona xabad ka dhicin la soo xiray. Waa guul weeye, guul weyn weeye oo aad weyn, maasha Allah. Waa guul aad weyn, waan guulaan soo dhaweynayno, waa tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaada weeye, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed aada ugu faraxsantahay weye, maasha Allah, aad iyo aad. Haddaad xasuusataan waagii ummadda abaarta ku dhacday, waa tay caasimadda korkeeda laga furayey, muxuu ahaa, xerooyin dadkaasi lagu quudin. Waa tay xanta socotay ee la oran jiray, magaranaysaa, dad baa horjoogayaal ayaa xirtay meel oo magaranaysaa baad bay UNT ka qaadaan. Wax macnaha dadkiiba magaranaysaa lacag lagu dul cunaa, dadku inay noqdaanna looma ogolo, cunto lama siiyo, lama qodi. Waa tii warbixinada noocaas soo bixi jireen, maasha Allah. Baaritaanka bartaasuu kasoo bilowday.
Ninkanna waa ninkii ugu sarreeyey ee waxaasoo xere eh iyo waxaasoo musuq maasuqe iyo in dad lagu xareysta meel fududeynayay ee dadka horjoogayaasha u ahaa ee magaranaysaa ee bartaa joogay, ninkii wax walba u fududeyn jiray ee magaranaysaa ee musuq maasuqaasi baahsanaa, magaranaysaa ee waddada u furi jiray buu ahaa. Dowladda Soomaaliya waa inaan ku taageernaa tallaabada wanaagsan ay qaadayso ee shacabka Soomaaliyeed ugu hiilinayso. Waa inaan wanaaggeeda buunbuuninaa oon sarraysiinaa oon kor u qaadnaa weeyaan. Maasha Allah, aad iyo aad. Maaha inaan liidnaa, maaha inaan wax basiida ka soo qaadnaa, maaha inaan xumaanta mar walba tii barbagandada aan mar walba aan weynaysiino maaha. Dowladda Soomaaliya howshan ay hadda wado xilka looga qaaday wasiirka waxbarashada waa inaan soo dhaweynaa weeyaan, waa inaan la soo dhaweeyaa, waa inaan ku garab istaagnaa, waa in la keenaa wasiir kaleeto oo ummaddan u shaqaynayo oo ummaddan wax u qabanayo, waa in la keenaa weeye. Ma garat? Waa inaan la dagaalanaa ragga wasiirada ah, ragga agaasimayaasha ah, ragga wasiir dowlayaasha ah ee reerahooda u faa'iideynayo ama inta ku hareeraysan u faa'iideynayo.